Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyn, Ilaahay bay mahad u sugan tahay inoo suurtogeliyey waddada qiimaha badan leh inaynu dhisanno, innagoo isku tashi bulsho ku dhisanaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qof kasta oo ka qayb qaatay. Anigoo ka hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida uu hoggaaminayo guddoomiye Maxamuud Qaalib, guddida waddada Dawgacad. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddida waddada Bacado oo iyaguna deegaankan Bacado oo hoggaaminayo Cumar Maxamed Cumar iyo guddida uu qaybta ka yahay, dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Amal JF oo iyadu contract-ga aanu siinay oo shirkad ahaan ku guulaysatay inay waddada iyadu dhisto oo si tayala u dhisto. Shirkadda kale iyaduna supervisionka samaynaysa Asaas oo Injineer Mustafa uu hogaaminaya, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, Injineer Cabdisalaan. Dhammaan qof kasta oo qayb ka ah waddadan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waddadani waxay soo martay process dheer iyo wakhti dheer iyo fikir dheer ayay soo martay. Waxaan xasuustaa markii koowaad ee waddadaa qorshaheeda la galay, ma ahayn iminka, sanadadanna ma ahayn. Horta marka koowaad waxaan u ducaynayaa, Allah u naxariistee, Cabdulqaadir Xaashi Cilmi oo ahaa guddoomiyihii hore ee waddada Dawga Cad amba hay'adda Dawga Cad oo guddoomiye ka ahaa. Allah caafiya isagana Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir, isagana guddoomiye ku-xigeen ka ahaa guddidii hore ee Dawga Cad. Dhammaantood Sheekh Cabdiraxmaan waanu u ducaynaynaa, waanan ugu mahadnaqaynaa inta nool iyo inta dhimatayba. Sidoo kale guddidaa hore markay odayaashaa hore geeriyoodeen, mas-uuliyaddoodii si toosa waxaa la wareegay oo yeeshay guddida Dawga Cad oo hoggaaminayo Maxamuud Qaalib, sidoo kale Sheekh Xasan Cabdisalaan, khayr Allaha siiyo, Sheekh Cabdalle, Siciid Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, Cabdulqaadir Hawsi, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, rag fara badan oo mas-uuliyiinah ayaa shaqadaa habeen iyo maalin aan ka nasanin. Injineerada Cumar Cilmi baa ka mida, Cabdisalaam baa ka mida, rag fara badan oo toba ayaa iyaguna ka mida oo shaqadaa waddadaa waday. Waddadani waxa weeyaan waa waddo istraatiijiga oo Hargeysa ka bilaabmaysa oo tegi doonta, insha Allah biidnillahi kariim, Ceel Sheekh oo badda lagu xidhiidhin doono. Annaga dowlad hoose ahaan iyo maamulka caasimad ahaanba waddadan muhiim bay u tahay dadka reer Hargeysa. Qof kasta oo muwaadina oo reer Hargeysiina wuxuu xaq u leeyahay inuu si yaroo fudud u gaari karo badda. Waddadani qorshaheedu waxa weeyaan, sidaa hore loo sheegay oo guddida ay dejisay, sanadkiiba ina 25 kilomitir ay strategically loo dhiso oo loo dhigo. Maanta waxaynu taagannahay 7dii kilomitir ee ugu horreeyey in muxuu ahaa la saaro daamurka. Daamurka maanta waxaa la soo saaray 2 kilomitir intii ay bilaabantay waddadu. Ise dhammaan dee way carakaawadii iyo ciiddii iyo arishbirishadii wax walba way dhammaystiran yihiin. Waddadani saddex qaybood bay iskugu jirtaa oo muhiim ay u tahay. Mid waa taa guud aynu sheegnay oo badda gaari doonta. Mar labaadka waxa weeyaan xabaalihii Baqiic, Baqiic 2 ayaa iyaguna ay diyaariyeen guddida gacanta ku haysa, khayr Allaha siyaasha Xasan Cabdisalaan iyo rag fara badan oo mas-uuliyiina, oo halkan ayaa iyadana laga diyaariyey inaga horeysa. Xabaalaha iyadana toos u tegi doontaa, oo waxa weeyaan qof waloo muwaadina oo ku geeriyooda deegaamadeennan magaalada Hargeysa iyadana xabaalaha si fududna ugu gaari karaa, ehladeennana waynu u geyn karnaa, nafaheennana dee kolle qof kasta oo basharina dee xabaal baa horena way ka horreysaa. Marka waddadani muhiimaddaa kalena way leedahay. Maanta waxa weeyaan ujeeddadu waa kormeer keliya ee may ahayn waddada. Waddadu maanta waa bilow. Dee markaynu xadhika jarkeeda gaadhno ayaynu si weyn la iskugu iman doonaa, dadkana loo wada mahadnaqi doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatadii ka qayb qaadatay. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynihii beerahooga contributionka ka bixiyey. Dowlad hoose ahaan contributionkayagu wuu koobnaa because of dee magaalada Hargeysa culaysyada dhaqaale ee naga haysta ayaa koobay. Ise haddana dowladda hoose kamay gacan madhnayn oo door fiican ayay ka qayb qaadatay. Waxaa joogay markaa intaas oo iyaguna garab taagnaa guddoomiyaha degmada, labada degmo Gacan Libaax iyo 26-ka Juun ayaa iyaguna maalin iyo habeenba goobjoog ahaasee waddadaasi iyaduna u furanto oo u socoto oo injineerikale la tilmaamayo, la toosinayey. Markaa doorka dowladda hoose dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba labadaba doorkoogii way ka qayb qaateen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kastoo hore uga qayb qaadatay. Waxaanan u soo jeedinayaa waddadu de maanta waa inoo bilow, intani waa bilow. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu hore u wadno oo qorshaha 25-ka kilomitira dee la gaadhsiiyo.
Meel kale lacagtaasi kama imanayso, waxay ka imanaysaa waxa weeyaan waa isku tashiga bulshada iyo dowladda. Waddadani waa waddo muhiima, dee guud ahaan qaranka o dhan u muhiima. Madaxweynaha ilaa iyo dowlad hoose intaba waxaa ku waajiba waddada inay ka qayb qaataan. Insha Allah biidnillahi kariim si qaran baynu uga wada qayb qaadan doonnaa. Waxaan aan halkan ka iloobay oo markii hore aanan u mahadnaqin hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka oo iyadoona door fiican markii waddadan bayskeeda hore la bilaabayey ku lahayd. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Maalinta aynu furi doonno insha Allah biidnillahi kariim waddadan ayaana la iskugu iman doonaa oo wasaaradda, guddida Bacado, guddida Dawgacad, dadkii muxsiniinta ahaa ee waddadan wax ka bixiyey, xildhibaanadii golaha deegaanka ee iyaguna roolka wanaagsan ku lahaa ee ka qayb qaatay ee ka shaqaynayey, ayagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maalintaasaynu iskugu iman doonnaa Ilaahay idamkii. Ise waddadani waa waddo istraatiijiga, waa waddo wax badan dalkeenna iyo magaaladeenna Hargeysaba u tari doonta insha Allah biidnillahi kariim. Walaalayaal, codsigan waxaan u dirayaa dhammaan qurba joog iyo qolqoljoogba. Waxaan leeyahay waddada ha laga qayb qaato, akoonnada guddida wixii lagu diri karo ha lagu diro, waa sadaqa jaariya. Waddadaas si weyn aynuga wada qayb qaadanno, waynu dhisan karnaa, waana taa maanta berbilowgeeda aynu joogno. Wax aan la qabsan karinna ma jirto. Waddadan waxaa garab socda waddooyin kaleo iyaguna muhiima. Waddadii Biyashiinaha iyadana dhowaan waynu bilaabaynaa. Waddada kale iyaduna Daarasalaam tagtay iyadana way socotaa oo khayr Allaha siiyey Maxamed Aw Siciid baa isaguna qaybtii soo bilaabay oo aad iyo aad isagana aynugu mahadnaqaynaa. Saddex waddo oo muhiima ayaa halkan isku keen garab gelaya. Ilaahay idamkii riyada waynu ka dhabaynaynaa, waanaynu ku guulaysanaynaa. Dadkana waxaanu u sheegaynaa waddo kasta oo communitiga iyo dowladdu ay isgarab gasho way dhismaysaa, waana rasmi. Ilahay idamkii waxaanu rajaynaynaa waddadaasi inay dhisanto, waynu ku guulaysanno. Waddooyinkaa kalena Ilahay idamkii waynu ku guulaysan doonaa. Magaalada Hargeysana dee boqolaal waddaa ka socda oo ka socota xaafad kasta iyo degmo kasta iyo deegaan kastaba. Qof kasta iyo community kasta oo isku tag sameeya, annagu dowlad hoose ahaan waanu garab taagannahay, waanu garab qabanaynaa, wax waanu la qabanaynaa, waana naga ballan. Ilahay idamkii waynu guulaysanaynaa.
Waxaana jecelahay inaan warbixin yaroo kooban ka siiyo shaqada meesha ka socota iyo mashruucan siduu soo bilaabmay. Mashruucan horta waa mashruuc weyn oo isku xidhaya ilaa badda. Qaybtiisii koowaadna haddeer la bilaabay, kana kooban laba qaybood oo ah daamur dhigista iyo samaynta biyomareennada ama Irish crosska. Ilaa hadda waxaa shaqo noo qabsoomay labadii kilomitir ugu horreeyey oo ah daamurkii oo asfal ah iyo shan Irish bridge oo concrete oo dhammaaday, kii lixaadna gacanta lagu hayo qaybtan koowaad. Inahaasaanu dhammaynay maayir. Shaqadanna waxay ka soo bilaabantay shaqo markii hore loo design gareeyey si engineering ah oo la hubiyey tayadeeda oo ay iska kaashanayeen contractorka Amal JV iyo shirkadda consultanka Asaas Engineering, kuna garba joogeen communityga mashruucan mas-uulka ka ah iyo dowladda hoose iyo cid kastoo mashruucan danaynaysa. Marka shaqadu maanta saaka si fiican bay noogu socotaa. Daamurkii baanu dhigaynaa. Waxaa kaloo noo socdaa Irishkii lixaad oo haddii aynu waqti u helno tegi doono. Marka inahaasaan kusoo koobaya warbixinta shaqada iyo siteka. Aad baa mahadsantiin, kusoo dhawaada.
Wafdiga kormeerka ee ugu horreeya maayir ku-xigeenka caasimadda, guddoomiyaha 26-ka Juun Cumar Maxamed Cumar iyo tiimka ka socda hay-adda Dowgacad Foundation iyo anigoo Cabdiqaadir Ciise Cabdi oo ka socda Dowgacad Foundation, saaka waxaanu aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa kormeerka ay waddada ku eegayaan, maadaama dowladda hoose inteeda ay si weyn uga qayb qaadatay, maayir ku-xigeenku dowladda hoose oo uu qaadhaan weyn ku darsaday. Xagga kale communitiga deegaanka aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa intii ay ka qayb qaateen. Waddadan waxay soo bilaabantay sanad ka hor, maantana waxay maraysaa inaynu gaadhnay xilligii wejigii la dhigayay daamurka. Waddadani si istiraatiijiga waxay u soconaysaa xeebta. Qorshe ahaan waxaanu qaadanay inaanu waddadan u qayqaybino 25 kilomitir. 25-ka kilomitir oo horreeya uu ka bilaabmo caasimadda Hargeysa, waddada 250-ka, dabeedna markuu ku dhaco uu dhaqaaqo, dabeedna aanu strategically 25 aan u wadno, sidaana ay ku tagto 110-ka ama 150 kilomitir ee ay ku gaadhaysa badda. Aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo hadhowtole si weyn uga qayb qaadata. Waddadani waa waddo guud oo la wada leeyahay generally. Sidoo kale waddadani waa waddada keliya tee caasimaddu ay yeelanayso ee ku xidhaysa badda, dhaqaale ahaanna si weyn uga qayb qaadanaysa horumarka bulshada, kobaca dhaqaalaha iyo economy bluega ama waxaan loo yaqaano dhaqaalaha bluega ah.
Oo iyaduna nolosha biniaadamku aad ugu tiirsan yihin, oo aynu u baahannahay badda inaynu wax khayraadkeeda ka faa'iidaysano, taasoo u baahan in loo helo dariiq loo maro, oo maanta aad iyo aad iyo aad u noqday barbilowgii. Marka aad baan u soo dhowaynaynaa maayarka ku-xigeenka caasimadda oo si weyn uga qayb qaatay horumarka waddadan, dhan kastoo ay noqotaba, hadday noqoto ka bulsho ahaan abaabulkeeda, hadday noqoto ka dowlad ahaan, hadday noqoto ka technical ahaan oo engineericalka had iyo jeer aad noogu caawiyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda iyaduna supervisionka samaynaysa ee Asaas.
Waddada Bacado, sidaa uu sheegay injineerku, waddadani waxay isku xidhi doontaa, waa waddada Hargeysa ku xidhi doonta badda. Waxaanaan isleynaa waa waddada ugu istiraatiijisan ee gobolka Maroodi Jeex, oo inta badan xadaaraduhu badda yaalaan. Waddadani waa 110 kilomitir. Waxaa phase-ka koowaad oo imika maxaa ahayde 7 kilomitir ilaa xabaalaha Baqiic tegaya, oo aanu qorshahaygu yahay inaan 60 cisho gudahood ay ku dhammaato. Labadii kilomitir ee ugu horreeyey waa la dhigay. Waxaanaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, 4ta kilomitir kale hadhay ilaa 5ta kilomitir hadhay inay muddada 60ka cisho insha ku dhammaan doonto. Dhammaan waa u diyaar, maxaa ahayde, hadday noqoto qalabkii iyo irish bridge-yadii, wixii oo dhan. Waxaan bulshada ka codsanayaa inay ka qayb qaataan qaadhaanka waddada Bacdo. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa oon isleeyahay la'aantii hawshan may socoteen maayir ku-xigeenka caasimadda, Mudada Khadar, oo habeenii maalin waddadana la garab taagnaa, hadday noqoto qaadhaan urin, hadday noqoto mobilization, hadday noqoto maxaa ahayde resource mobilization iyo dhammaan wixii looga baahnaa waddadan. Aad baan kugu mahadnaqayaa, maayar.